Ninkii ugu laandheeraysnaa wey. Waxaa laleeyahay muwaadin ma tihid baa la yidhi, dastuurkaa laga saxiixday, madaxweyne ku-xigeen buu ku saxiixan yahay. Bag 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 bag. Adeer macaane, Xamse Cabdi Barre waa laandheere, laandheere dhalay, asagaana noo joogaya. Daarood kalena ma rabno, ra-iisul wasaare kalena ma rabno, asagaa halkaas noo joogaya. 5ta sano ee dhiman ee soo socota wuu la dhammaysanayaa Xasan Sheekh. Haddaan rabnana asagaan, haddaan Daarood madaxweyne ka dhigaynana, asagaan ka dhigaynaaba. Soo idinka jooga, laydinkama weynin. Jooga niika inaad dabada lushaan ood aflagaadaysaan oo bil Ramadaan aadan ka xishoonaynaa, oodan ra-iisul wasaarihiinii aadna ixtiraamayna, oo aad ka shakaynaysaan qabyaalad iyo qurun iyo annaga maxaa wax naloo sii waayey iyo Ogaadeen maxaa wax loogu dhiibay iyo soo kama shaqaynaysaan. Asagaanba ka dhiganaynaa. Ka warrama? Asagaan waxaan ka dhigaynaa madaxweynaha Daarood matali doona, asagaan ka dhigaynaa. Saa idinku tahay marka ama caaya ama aflagaadeeya ninkaa brofesorka oo wax bartay oo legendka ah oo cilmiga yaqaana oo diiniga yaqaana oo maadiga yaqaana wey. Maxaa ka bedeli karta adiga, adoo uureys uureys dhalaya oo aan waxba lahayn, oon dhul lahayn, oon tabar lahayn, oon taag lahayn, oo wax sharafa oo ummadda Soomaaliyeed usoo kordho? Dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed usoo kordhi mayso, wax kale uma soo kordhin. Haye, maalin walba marka aflagaadadiina miyaan dhegaysanaa? Waraa, share gareeya barnaamijka oo shaashadda garaaca. Ii share gareeya barnaamijka, share gareeya oo shaashadda garaaca. Calooshaa idin wada taagan idinka dhanba. Garaaca labadiinaas boqol, share gareeya oo shaashadana sii garaaca. Ha, Xamse Cabdi Barre legend wey. Ciddi bal ciddi wax ka bedeli kartaa halkaas ha timaado. Ciddi wax ka bedeli kartaa cay iyo wariyaa maalin kasta cay bay la soo taagan yihiin. Maba xishoodaanba, Ramadaan kama xishoodaan oo Rabbi kama baqaan oo Ilaahay ma yaqaanaan oo rasuulkiis ma yaqaanaan oo ummaddu way cibaadaysanaysaa oo duurkaasay ku kala jirtaa. Ayagu maalin kasta aflagaaday usoo taagan yihiinba. Haye, Saciid Deni ayaa wuxuu lacag ku bixinayaa in la caayo dhalinyarada hadda aytamaysid arkaysaan, dhalinyarada hadda aflagaadoonaysa oo aad u jeedaan. Waxaa lacag ku soo bixiyey oo lacagtaas waxa uu u qaybiyey oo hadduu Warsangeli yahay iyo hadduu ee dhala yahay, waxa weeye fangaraynayaa waa Saciid Deni wey. Lacagtii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu horumariyo oo beesha caalamka soo dhiibta ayaa waxa weeye loo bahalkeeyey oo halkaa looga riday, oo haddii Alla ku idmayo meel kale iyo social media lagu bixinayaa. Haye, waxyaalaha la yaab kale oon arkay waxa weeye, waxaa la yidhi gabadhii Maraykanka joogta magaceed muxuu ahay? Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar horta wadaniyad weeye, ogaada. Ilhaan Cumar waa laandheere, ogaada. Sababta aan saas u leeyahay wax kale maa. Saciid Deni wuxuu wacay Ilhaan Cumar, markaasuu yidhi, "We are Majeerteen, we wanted to remove this guy, so tell the president Jordan Brian, George Brian muu ahay magaciisa, anigu magaca xuma, George Biden, tell them," uu yidhi, "to remove this guy and call the Hassan Sheikh to come America to remove the prime minister in front of us." She said no. Wallahi, she said no. She said, "This is the prime minister of Somalia. Why you so racist? Why? Why you against this guy? Because this guy from Darod." She said, wallahi inaan baydiisa waa daraa soomana. Ha, waa lala hadlay. Waxaa lala hadlay gabadha la yidhaahdo Deni talks to Ilhan Umar, his sister, and she refused. She said, "No, we do not remove this guy because this guy is good." Because ayada say wallahi why say wallahi qofka Soomaaliya ma daacada iskaga noqdaa. They don't care who come, who live. Ma garanaysa? Ma garanaysa? Ilmaheediina waa Hawiyo oo waa Hiraab. Ha, waa laandheer, laandheer ilmaheeda u heelisa markaas. Yah, ilmaheeda way u heelisa. Marka Xamse Cabdi Barre dagaal cirkii dhulkaa lagu soo qaaday. Maxaa la rabaa marka? Dagaalka maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay si ay shabta u degto waa in la yidhahdo, waa inuu Xamse Xasan Sheekh yidhahdaa la rabaa. Haa, ra-iisul wasaaraha miyaa diidantihiin? Haa, okay, waa idinka bedelayaaye, qeelada joojiya. Haa, Joojiya, waa idinka bedelayaa si loo dhaho ayay qeelo afka isqabsadeen. Qeelo waa wareey, Xamse marxuum waayey, Xamse waa nool yahay, Xamse ma noolo oy, ha soo baxaanoy, waa wareey, waa wareey, Hawiya iska watoy, buug baa laga saxiixday, Daarood minority weeyey. Inta yaa ku yidhi majority baa tahay adiga? Adiga yaa ku yidhi majority baa tahay? Adiga Daarood markaa tahay minority baa tahay. Ogaadeen baa kugu laandheeraysan oo laba saddex wadan buu degaa Ogaadeen. Fiiri, Etoobiya degaa, Kenya degaa, prime ministerka waxa weeye Kenya ayaga weeye. Midka haddii Alla ku idmayo wasiirada, wasiirka maaliyadda Etoobiya ayaga weeye. Cid meel kasta ayaga ka muuqda. Maanta Etoobiyadan baasar la shiraysaan waa idinka soo racdayn karaan. Kenyadan aad u dhuluq dhuluq leedihiin waa idinka soo racdayn karaan. Wallaahi oo bilaahi tala, Ogaadeen waa laandheerayaal. Ayagoo la caayayo oo wixii rabo lagu suubinayo bay iska aamusan yihiin, waxba ku samaynayn Majarteenka. Fiiri, Majeerteen maanta Kenya ganacsi oo ku leeyahay, guryaha ugu weyn ina Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo, wallaahi oo bilaahi tala, waxay awoodaan inay dhahaan guryahan dhaadheer ee dabaqyada ay halka aan ka gadateen maba imaan kartaanba. Taasay oga ay awoodaan. Fiiri, guryahan dhaadheer ee ina Cabdiweli Caligaas iyo ee Faroole iyo danigaan hadda aad u jeedaan ee butaca ah, haddii Alla ku idmay guriga ku leeyahay, haddii Kenya ku leeyahay, muxuu Puntland uga gadan waaye hadduu laandheero Daarooda yahay oo dhul leeyahay? Waayo oo Kenya uga gata guryaha? Waay Kenya hantida ugu leeyahay? Waay? Su-aal isweydiiya. War Daaroodka aqliyadooda fiiri. Shacabka Daarood baa la qaldayaa, shacabka Hartiyeed baa la qaldayaa. Waxaa laleeyahay dal baan u dagaalamaynaa, ra-iisul wasaaraan u dagaalamaynaa. War wiilka Majeerteena, waxaan ku weydiiyey, hal su-aal baan ku weydiiyey: Haddii Dani oo maanta tago meesha la yidhaahdo ee Villa Soomaaliya, muxuu adiga kuu qabanayaa? Muwaadin baa tahay, maba ku yaqaanaba. Haye, dhalinyaro Soomaaliyeed oo Majeerteena ayaa waxay ku xiran yihiin 20 sano Cumaan ku xiran yihiin. Maxay Daaroodnimo ugu soo dayn waayeen? Waay waryaada, cunsuriyadda iyo cunfiga iyo cuqdada Ogaadeen idiin gashay Allah idinka saara idin leeyahay. Xamse Cabdi Barane taageero lixaad la u baahan yahay, hala taageero. Wiilal af dhaadheerna waa loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha wiilal af dhaadheer. Duqbilow waa meeshaan joogi jira, Duqbilowna asaguna waa mana noola, mana wuxuu yidhi qofkaasi qiyaamana ma jiro, qaabna uma noola. Duqbilow qiyaamana ma jiriyo, qaabna uma noola. Marka Xamse Cabdi Barre, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ra-iisul wasaarihii abid ugu fiicnaay, ugu dhaqanka wanaagsanaay, ugu diinta badnaay, ugu sharafta badnaay, ugu aqoonta badnaay, ugu waxa weye ugu dacadsanaay. Hawiye nacaab uma qabaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin Xamse maxay u caynayaan? Waxay u caayayaan wax kale maaha. Xamse waxay u caynayaan wax kale maaha, waa kursiga naga leex, aan iska hor leexino. Intaa wey waxay u caynayaan Xamse Cabdi Barre. Marka walaalayaal, iimaanka Allah idin galsho, iimaanka Allah idin galsho. Daarood ninkan baa idinku matalaya, Daarood booskaas ninkaas baa u jooga, annaguna waa la shaqaynaynaa. Maanta Xamse Cabdi Barre waa la shaqaynaynaa. Dowladnimadaan rabnaa, nabad baan rabnaa, Shabaab iyo qarax iyo dullinimo ma doonayno, ma doonayno dadkeena wax dhameeya. Ha, ra-iisul wasaare Majeerteenoo qaraxa hoos nooga dusiyo dooni mayno, mid Harti oo dadkeena baabi'iyana dooni mayno, mid Mareexaana oo waxa way uqdadaysanna dooni mayno. Nin laandheera ah oo isku kalsoon oo Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo waxa weeye laanta sare ah, baarka sare ah, oo meeshaas jooga, oo haddii Alla ku idmay Kenya dega oo Etoobiya dega oo Soomaaliya dega, waxay ku leeyihiin Xamse Cabdi Barre ee kama soo jeedo Soomaaliya. Yaa kuu sheegay? Maadaa Qooqaani degan? Maadaa Kismaayo degan? Maadaa Afmadow degan? Maadaa Dhobley degan?
Abaayo.
Si fiican.
Ninkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waaye. Xasan Sheekh madaxiisa loo caynayaa. Waxaa loo caynaya inuu Ogaadan yahay ma ahan.
Haye.
Sidee ra-iisul wasaare kaaga dhigay Xasan Sheekh baa loo haystaa. Looma haysto inuu nin ogaadeyna oo Maxamed Subeere yahay oo reer Cabdilla ah. Waxaa lagu haystaa waxa weeye kursiga noo banneey, annagana waxa weeye hanaloo magacaabo, Xasan Sheekhna lama necba, annaga ra-iisul wasaare naga dhig waay, ma fahanti?
Si fiican.
Marka midda aan kuu sheegaya waxa weeye Xamse Cabdi Barre nin oo wadaad ah oo waxa weeye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah weeye. Qofna maaragtay ii sheeg, waxa weeye ma dulmi karto. Weliba ra-iisul wasaarihii ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray kii ugu fiicnaay waaye, ma garata? Waxa loo daba socdane agaasimo anagayona siina dowra muhiim maaha.
Si fiican.
Madaxweynihii annaga asagaanba keennaba. Abgaalka waxa ka maqana waxay tahay ama Muduloodka ka maqan, ayaga waxaa la rabaa ummadda inay sooraan, dadka ay soo dhoweeyaan, maaragtay xilalka ay siiyaan, dadka ay la shaqeeyaan, dadka meediyaha joogo oo caanka ah ay lacag siiyaan, ay dadka soo dumtaan, ay dad siyaasadaasaa loo baahan yahay. Maane annaga maxaa wax naloo sii waaye? Jife hebel xabad lama siin, annagiyaa kala dhamaala, annagii baa kala dhamaala, ma fahanti? Marka Xamse Cabdi Barre difaac qof kasta oo waaragtay waxay ku caynayaan, waxa ay u caynayaan ay u aflagaadeynayaan nimankan hartiga isku sheega ah waxa weeyaan see Hawiye ula joogtaa?
Fiican.
Annagaa Hawiye la jooga naqaanee noo banneey. Weliba Hawiye aan ka harna ma ah, haddaan Daaroodna Hawiye aan iska dhaafna maaha, ee ra'iisul wasaare hartiya meesha hala keeno weye. Weliba mid Majeerteeno Maxamuud Saleymaan hala keeno weye. Warsangeli qaylinaya arkaysaa oo caynaya Xamse Cabdi Barre. War adigu ra-iisul wasaarena noqon mayside. Hadda Warsangeli Daaroodow, ra-iisul wasaarena noqon maysido, waa isnaqaanaahe. Yaa ra-iisul wasaarena noqon mayside, maxaa u caayaysaa ninka in adeerka ah oo ku ogaaye? Haddii xataa la yidhaahdo Soomaali waxaa kala qaybsato, waxa weeye maantay xukunka yaa loo dhiibaya haddii la yidhahdo, ama Mariixaan ama Majeerteena loo dhiibaya. Hadday dheeraatana waxaa loo dhiibayaa nimanka la yidhaahdo Dhulbaante, qof kale loo dheebi maayo. Marka Warsangeliga muxuu la qaylinayaa? Waayo ula qaylinayaa, waxuu la qaylinaya wax kale maaha, waa u nacamleeye, nacamleeyanimo ayaa halkaa gaadhsiisay. Marka Xamse Cabdi Barre marxuum maahane, waa nin milgala weeye, lajan weeye. Dowladda Soomaaliyane xukuumaddiisu way shaqaynaysaa, si fiicanna way u shaqaysay. Xamdi, hoos hal mar ii tag. Waa mahadsanta, adoo mahadsan abaayo.